Halkan waa biyodhaca biriishka labaad ee magaalada Burco oo muddo 2 bilood ka hora la sameeyey si loogu sameeyo ciid celin kaabadaha biriishka oo ay hore u waxyeeleeyeen roobabkii kal hore ka da'ay gobolkani Togdheer, kuwaasoo waxyeello ba'an u geystay kaabadaha biriishkani, taasina ay keentay in maanta la sameeyo xayndaabkan aynu ku taagannahay. Balse arrintani ayaa waxaa ka dhalatay arrin taban oo waxyeelladeeda leh, taasi oo ah inay biyahani fadhiistaan, islamarkaana si aad aragtaan ay carruurtan ku dabaashaan, kuwaasoo gebi ahaanba laga fasaxay iskuulladoodii sida laga qabo cudurrada safmareenka ah ee dunida ka dilaacay. Halkani waxaa ka jirta xaalad kale oo nololeed oo ay aad u naxdin badan, taasoo ay khatarteeda aad ka dheehan kartaan biyaha wasakhda ee dusha qashinka lagaga soo qubo, sida ay noo sheegeen dadka xaafadda ee deegaankaahi, kuwaasoo cabasho ballaadhan ka muujiyey in carruurtoodii ay halis taaqayso.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ka hadlayaa maanta dhibaato horle oo halkan ka bilaabantay. Waxa weeyaan dunida waxaa laga cabanayaa xanuuno safmareeno oo loo sameeyey guddiyo iyo maamullo iyo kharashaadkii dunidaba lagu bixiyey. Waxa weeyaan iminka halkan annaga dhibaato hor laba naga haysataa. Waxa weeyaan carruurteedii waa la soo fasaxay, waxaa la yidhi xanuunaa laga baqayaa. Xanuunadiina annaga waa naloo xareeyey oo naloo duubayba. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dhibaatada halkan naga haysataa maamulkii gobolka, hadduu yahay badhasaab, hadduu yahay maayar, hadduu yahay golo deegaan, midnaba ma hayno. Wax allaalay wax arrinkaa wax ka qabtaa oo halkaa yimaada ama naga buufiya ama biyaha naga sii daaya ayaan u baahannahay. Oo dusha lagaga soo shubayo taagan oo duhurka iyo casarka iyo maqhribkaba lagu soo shubayo carruurtii oo la soo fasaxay oo aan guryaha lagu hayn karaynin. Waxa weeyaan xanuunadii iyagaaba noo abuurayba annaga laga cabsanayeyba. Marka waxaanu leenahay maamulku sidan wax ku dhaca ama ha iscasilaan dee ama wax ha qabtaan oo dadka loo tulo bulshada danyartaa iyo maatada ee xanuunada loo xareeyey. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo maatadiinna u tudha aad xanuunada u xidheen, aad biyaha u qabateen. Badha saab ma hayno, isaga maba haynaba, meel alaaley meelu joogaba wax kaluu midhaa ka shaqeeyaa. Waxqabad baan filayna, waxyeellaan ugidkamaanaan filaynin.
Ka codsanayna biyaha halkan lagu xidhay ee fadhiya ee baariga ee daadka ah ee ciyaalkii ku daatay ee cudurka ka qaadayaan in nalaga sii daayo, tubooyin loo xidho. Hoose iyo maamulkeedaanu la hadlayna ayaanu la hadlaynaa. Ciyaalkiibaa waashay oo ku daatay oo isku baktiyey oo way urayaan, yaa nalaga sii daaya biyaha. Cudurro kalaa ka sheekaynaysaana idinkaa lagu beeray.
Inay biyaha naga sii daayaan hayste ee waddankii qabsaday. Annagu ciyaalku way nagaga qurmeen, dadka degan baanu nahay. Kudaafadaan walbaa kudaafad baanu dhex jeegne. Dee haddaa kudaafadii biyo qurmana noogu dartaa waa mid subxaan Allah kanaacaa nagaga dhalato, way madoobaadeen. Deena in nala ka sii daayaan ku codsanaynaa dowladda iyo shacabka, intaasaan ku codsanaynaa, iyo maayirka iyo barasaabka, inta maamusho magaaladaba Burcaba. Intaa waxaan ku codsanay inay naga waxayday naga qabtaanuun, ay biyaha naga sii daayaan.
Waxaan ka codsanaynaa inay biyahan carruuraha ka qabtaan. Carruurii baa ku ilaaya maalintii ku jiray, waa la fasaxay. Waddanka wuu barakaysan yahay, kanaaca ka dhalanaysa, cudurro kalaa ka dhalanaya. Waa biyo fadhiya, qashinkii baa dusha lagaga shubaya. Dee dowladda hoosena soo gaadho.
Gan iyo wasakhdan biyahan idinka muuqda waxa ay keeni karaan oo ay sababi karaan cudurro kale oo safmareena oo khatartooda leh, iyadoo laga cabsi qabo cudurka halista badan ee dunida halakeeye ee korona, kaasi oo ay lambarko u tahay ka hortagiisa fayadhowrka. Guddiyada loo sameeyey ka hortagga cudurka halista badan ee koroonaha iyo kuwa fayadhowrka ee golaha deegaanka iyo heer gobol kama war hayaan xaaladda halkan ka jirta. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, biyodhaca biriishka labaad ee magaalada Burco.